Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmaya kabaldaariga Champions League iyo soo gabagaboway habeenka labada kooxood ee loo saadanaya dhagweynaha oo wada guuleystay. Iyo waxaan eegi doonaa waxyaabihii laga yiri ciyaarta Marangiska min ciyaartooga Madrid ee wacdareynaya balaayada iska haysta Real Madrid, De Bruyne habeenkii wacdarada ahayd, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Liverpool oo khusul gariiraysa iyo kuwa kale. War saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiina. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagalina aanu ducin walaalahena inuu Ilaahay dhibto ka dulqaado. City caawa waa furdaamisay oo 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Ilmaha Copenhagen waa ka daba Manchester, waa war City waa weerariyeen, United bay kasoo badiyeen, moogtahay. Markii dambe Foden baa gabagabay ilmaha, 3-1 bay ku garaaceen. Goolku waxaa bilaabay Kabiir Kevin baa bilaabay, Magic kale ayaa ku xijiyay Bernardo Silva ahaa, kadibna kan baa ku xijiyay runtii, walow ciyaarta hal ay noqotay runtii. Goolhayaha khalkhaloocan kaasaa caafimaad toosam isdhahayba aniga asigaa khalkhalooca, markaasuu baroniga sii wareerinaya. Waxaad leedahay kan lugahan khalkhalooca markuu baroniga kan maaba gool celinaad leedahay, ya cabsiyu ku gelinaya, wadnahu ku dhaglaysiinayaba baroniga saa dhibtay ka. Calaa xaal iminku Man City waxay badanayaan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Champions League. Waa markii ugu horeysay koox Ingiriis taariikhda kulamada noocayo kale ay xiriiriyaan kuwa ku guuleystay taxliilada koob. Inaba caadi maanu hayn. Ma jirto koox Ingiriis taariikhda ka socota Premier League ka socota oo Ingiriis ah oo sagaal ciyaar isku xigta awoodda, ma jirto taariikhda isku xijisay guulaha noocayo kale ah. City inaba marka caadi maahano ya, oo ma ahan niman cimaamadoodu si toos garabka loogu haysan karayo ya. Kolley ilaa hadda saadaasha ugu badan Champions League-guna iyaga ayaa weli haysta runtii, oo laleeyahay ya armay kana ku tuuran karaan ya. Marka inaba caadi maaha nimanka ka runtii. Labada kooxoodna caawa ciyaarayay waa laba koox awood badan. Dhammaan ciyaarihii ay wada ciyaareen sakan Champions League waa wada badiyeen. City waa wada badisay, Real Madrid waa wada badisay. Caawana goolkii Brahim Diaz bay ku badiyeen. Real waa ku imaanaya kuwan baan dhinac u dhigayaa ya, yanu bahashun iskeeda dhaafin. Reer City toos madaxa ugu dejino, Madrid aan kusii darno, saas aan ku wadna bahasha. Ilaa hadda siduu usoo laabtay De Bruyne wuxuu sii shidayaa, dab buu shidayaa runtiyo ya, waana waalayaa. Habeenka kubad saa u timaadibaa leelasiiya ka war, easy broniga uu yahay ka war. Maqaarka ya, maqaarka nin bartay iyo nin bawsado yahay, nin bartay iyo nin bawsado weeyaan, nin bahasha kusoo barbaaray iyo nin hadda le meelaha ka fiirsaday oo babartay weeyaan runtii. Fiidiyo daadaawaday kaas waa kala go-anya maskaxdiisa. Waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Champions League seasonkan. Sidii usoo laabtay wuxuu ka bixi laayahay caawin gool, caawin gool, caawin gool. Sidii usoo laabtay mataqaana kow, labo, saddex, afar, shan, shan uu caawiyey, labana waa dhaliyay runtii ya. Micnuhus waxay ka dhigan tahay ya ninkanu 4 bilow garoomadu ka maqnaa, kadib waa yimaaday Copenhagen, gool ku dhaliy, gool ku caawiy caawa, Everton waa ku caawiyey, Brentford waa ku caawiyey, Burnley waa ku caawiyey, Newcastle waa ka dhaliy, waa ku caawiyey. Ninkan looma noolaan karo, ninkan nin loo noolaan karo ma aha. Waliba ninkan waa big game player. Ciyaaraha markay inta soo gaaraan Champions League nin lagu tashta weeyaan. Sanadii lasoo dhaa Madrid wuxuu ku dhigay ninkan ciyaar ma gala. Ninkan 10kii gool ugu dambeeyay Champions League ka dhalin ninkan wuxuu ka dhalinayay knockout stage-ka. Real ugu shubay, Lyon ugu shubay, Mönchengladbach buu ugu shubay, Dortmund buu ugu shubay, PSG, Atletico, Real Madrid, Leipzig, Real Madrid, Copenhagen. Marka ninkan Champions League markay gaarto bahasha in laisku daaro bahasha habeenka haddii la daaro meel buu kaaga soo baxaya. Waa sidii Master Ronaldo kale. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Master Champions League, habeenkiis wuu garanayay. Waa ka waliba ninkan mataqaanaa marka waxa weeyaan sideed, marka waa nin inaba caadi ahayno. Waliba ninka kan runtii waa markii saddexaad waayihiisa Champions League uu cayaar gudaheeda intuu gool dhaliyo goolna ku caawinayo. Real Madrid midaas ku sameeyey 2020kii, Real Madrid aad u jecel yahay. Haddana mar kale 2022dii iyo Copenhagen oo habeenka ah. Waliba ninkan 22dii ciyaar soo dhaaf Champions League uu ciyaar knockout stage wuxuu dhaliyay 10 gool, waxaanu caawiyey 10 gool. Waa big game player daacadii. Pep Guardiola khalaadka uu galay Ederson oo kale wuu ka digay. Mar waxaa laga weydiiyey ilmahan caawa ilma jiraan buu weli, ilmahaas 2 bilay nasanayeen mase isku diyaarinayeen ya. Wuxuu yidhi hal ciyaar xun aad qaadataa wuri baad Champions League uga haraysaa. Marka wuxuu yidhi aan iska jirno, walow Ederson mar uu bahashu qalday. City xataa waxay habeenka kan guushii ugu horeysay oo ay banaan kusoo gaarayaan kulan knockout Champions League. Marka kulamada shantii kulan ee tan ka horreeyay banaankaba City kumaanu soo badinin. Mar Haaland caawa gool si kasta u raaday, xataa marba waxaa jirta sidii diyaaradii oo kale uu booday. Mar Doku yacni uu usoo laaday, Grealish baasna lagu bedelo dhaawacmay. Dokugana weli ma dhambalna, waa iska jaaba jaabay weeyaan runtii. Ya Haaland wuxuu ahaa seasonka caawa gool badan buu khasaaray already. Kulankan ka hor buu Haaland wuxuu ahaa ninka ugu khasaarinta badan seasonkan Champions League gool, 10 gool buu khasaariyo big chance ah. Calay xal marka waxa weeyaan ninka kale waa Silva, isagana waa ninka sideedii ciyaar soo dhaafay Champions League Sideedii gool ugu dambeeyay Champions League ku dhalinayo, isna wuxuu ka dhalinaya knockout stage ku ka dhalinaya. Marka Man City waxay haystaa laba magic oo habeenka noocan oo kale garanaya. Waliba Bernardo maaludna alaabtii looga dhaliyay Newcastle waad arkayseen, caawan alaabtii lagu dhaliyay goolka waad arkayseen. Lee la yiri micnaha waa saaxir kabiira waka. Marka kolley City habeenku ay guuleystay, wiil 10 maalmood ka hor lasoo gatay oo la yihahdo Matson baa ugu shubay gool. Calaa xaal City kooxda kale Ingiriis taariikhda ee intaas kulan xiriir ah guuleysata weeyaan runtii, oo ma jirto koox kale oo England ah oo sidaas samaysay, ma jirto runtii. Marka inaba ciddu caadi ma ah. Weliba City waxaa ilaa hadda la leeyahay Savio gacantooda bay yani uu ku jiraa. Warkuudba waxay leeyihiin wiilka kan July wuu kooxda u imaanaya, dokumentiyada waxa dhan maalmaha soo socda la kala siixanaya. Canugan waa wiil garabo, marka isna waa nin weerar oo khatar oo xagga dambe Man City u imaanaya, isdiyaarin siisaka ayuu u imaanaya. Marka waa ka dhankan kale Real Madrid ina habeenku waa ay guuleysteen runtii, oo waxay gaareen guul weyn bay gaareen runtii. Waxa weeyaan Madrid iminku waxa ay badinayaan dhammaan afartii ciyaar soo dhaafay Champions League ay banaan kusoo ciyaareen, waana markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii. Hadda bal Napoli, Braga, Union Leipzig, waa Union Berlin iyo Leipzig intaba waa ay soo garaaceen runtii. Ya waliba Madrid waxa weeyaan habeenku waxaa gool dhaliyay Brahim Diaz. Brahim Diaz waxa weeyaan intuu gool dhaliyo haddana dhaawacmay. Waliba markuu gool ku dhaliyay sidii Jude Bellingham buu u dabaaldegay runtii. Kadib Jude ciyaartan dhaawac ugu maqnaa oo usoo qoray yaa alla ilaahayo Brahim, macnaha waa balaayo saaruuq buu dhaliyay moogtahay, laakiin wiilkii dhaawac buu ciyaarta kaga baxayo. Marka sanadka Madrid dhaawac waa baa weerarinaya runtii oo dhuunta u galaya. Marka nimanka la yihahdo Madrid Marangeska ya waxa weeyaan marka uu ciyaaraya Tchouameni waxa lagu leeyahay runtii aad bay u khatar badan yihiin. Bal fiiri, waxaa la leeyahay hadda aan arkayaa ya Tchouameni markuu Madrid u ciyaarayo, ya Madrid shabaqeeda bay ilaashanaysaa. Ciyaar isku xiga markuu Tchouameni difaaca dhex ciyaarayo, isaga waa kiyaaba undisho, haddii difaacyada kale maqan isaga galooy macnaha. Waliba Madrid ma laga badin cayaar uu ninkan kusoo bilowday difaaceeda. Marka inaba caadi maahno waa ka. Marka Marengiska laka dhaawac wareerinaya, Brahimki xataa waa dhaawacmay. Cala xal Ronaldo siduu sheegay ilaa hadda Man City Madrid caawada badiyay saadaashii Champions League weeyaan, iyo sidoo kale nimanka la yihahdo Bayern Munchen. Waa habeen Messi Ronaldo Champions League seasonkan guud ahaan baan lagu arkayn ya mar lagu shu Madrid ay macnaha ay nasiibsadeen hadda in laga diiday goolka Sesko. Brahim, Rudiger, Alaba, Militao, Courtois intaba ay ka maqnaayeen. Berega ninka la yihahdo Vini baan habeen gaaray kulankiisii 50aad ee Champions League, waa still la 3 sano jir, haddana kulan badan buu ciyaaraya, ciyaartooy yaa keed la geli kara ma ah. Marka labada team ee saadaasha ugu badnay haysta seasonkan Champions League labadu way badiyeen. Man City saddex ku badisay, Real Madrid isku furdaamisay 1-0. Waan sugnaa caawa iyo ciyaaraha ay iyana ciyaari doonaan Champions League tiimada kale sida Munchen iyo Lazio kale, Paris Germany iyo Real Madrid oo kale. Arsenal iyagoo un isbuuca dambe waa ka. Calaa xaal caawa Liverpool baa faraxsan, waxaan arkaya Maxamed Salah baa tababar kusoo laabtay. Marka waxaan leeyahay Man City iyo Arsenal ay diyaar ma tihiin? Maxamed waa soo laabtay. Maxamed Salah Liverpool waanu ciyaarin tan iyo kulankiisa ugu dambeeyey oo Newcastle uu ahaa ciyaarta ugu dambeysay uu ciyaar runtii, markaas ay 4-2 kaga badiyeen. Maalintaas uu isaga runtii laba ley dhali halna caawiyey. Marka ugu dambeynta adugu tababarka lagu arkay, haddana kulanka ciyaar soo aadan u ciyaar toos u ciyaaraya. Marka Arsenal waa kooxda ugu awooda badan seasonkan Premier League. Difaac ahaan Saliba iyo Gabriel waa la isla helay. Waxaa laga dhaliyay goolo yar Arsenal 22 gool, Liverpool 23, 25 Manchester City. Marka Arsenal difaaceedu gacmadeeda ku jira. Waliba Tottenham waxaa la sheegay ninka tababaraha Postecoglou baa xataa Liverpool ugu jira qorshaha, walow Xabi Alonso xataa lala xiriirinayo. Xataa bishi waxay war ku sheegayaan maadaama Mbappe la leeyahay Real Madrid buu aadaya, Gnabry bay indhaha ku hayaan. Tuchel wuxuu leeyahay pressure iguma saarna, mana cabsanayo in la ceeri doono. Walow Mourinho la sheegay inuu boogadaas daha gadash ku jiro, haddii ninkan la ceeriyo tababar isaga noqonayo. Wuxuu ka hadlay De Ligt sababtuu ciyaarsiiyo todobaadka inay ahayd in ciyaartoygu risk uu geliyay uu diidayo ciyaartoy yeeshay inuu ka baxayo kooxda maadaama Kedle uu noqday, Manchester buuna rabaa. Xilli Harry Kane uun weli wax koob ku guuleysan, seasonkaana taagtaag uu ku jiro Champions League, waa ka balaaya meelaha ka kacsan oo ordaysa, horyaalka iska daldali jiran 11 sano xiriirna. Sanadkan markuu horyaal soo doontay koob waa lagu dhiboyaa macnaha. Waxaa kaa yaabin labadan isla sawiran Kingsley Coman weligii season ma bixin isagoo koob la'aana, halka weligii aanu koob ku guuleysan Harry Kane. Waa adduunyo, waa laba nin iska garab ciyaara. Xilli Ancelotti ninka la Zidane uu ka hadlay la kooxdiisa hore Madrid inay qaadanayso Mbappe, wuxuu leeyahay warar badan ba meelaha soconaya xan yaa ma garanayna waxa dhici doona, balse waan arki doonaa buuri ilaa finalka laga gaaro go'aanka madambaysta aan iska sugno runtii. Nabadgelyo.